Jaamacu, yaa dagaalamaya?
Dagaalku markii hore wuxuu ku bilowday beelaha, si guud marka loo yidhaahdo, Mareexaan iyo Dir ayuu ku bilowday. Laakiin waxaa jira xogo kale oo soo baxaya oo sheegaya in ay ku soo biireen qaar ka mid a beelaha Habargidir, gaar ahaan beesha Saleebaan oo yacni dhinaca Dirta u soo hiiliyey yaa ku soo biirtay baa layidhi.
dhinaca Dir ka socda
Annagu dee goobta ma joogno, laakiin waa sida maaragtay aan xogaha ku helayna ee la xaqiijinayo.
aan xogaha ku helay Oo baasha kicinaya.
Gaadiidkii dagaalka ee maxaan ku ahaa staafkiisii iyo wixii oo dhan yaa meesha jooga. Oka.
Waayahay, dowladda Soomaaliya maxaa tidhi? Lug bay ku leedahay, say lug ugu yeelan kartaa dagaal qabiil?
Dagaalkan si dhaba marka loo hadlayo, waxaa weeye maamulka Villa Soomaaliya fadhiya shaqada ugu badan ee maanta Soomaaliya uu ka hayo amaba keliya uu ugu talagalay in uu qabto waa in dagaal qof iyo qori ah uu dhex maro guud ahaan geyiga Soomaaliya, tii una gaari karinna wixii uu ku tuuri karo uu ku tuuro.
Waa doorasho qof iyo cod. Doorasho qof iyo cod Ujeedaa miya?
Maya, waa dagaal qof iyo qori ah. Waka goob walbuna ka bilaabanaya. Qoladii aan caqligoodu shaqaynin Madaxa la isugu gelinaya.
Ma qorye qaybiyeen?
Waxaa la qaybinayaa afkaar iyo aragti guracan oo qabyaalad iyo cunfi iyo xumaan ku samaysan. Dadku iyaga qoryahooda haysta.
Ma iyada lafteeda?
Dowlad goboleedka Hirsha Galmudug iyadaa dagaalka qayb ka ah oo maxaan ku idhahdaa ciidankeedii iyo gaadiidkeedii dagaalku waa qayb bay ka yihiin.
Oo yay la socdaan?
Dee waa dadka dagaalamaya qayb ka yihiin. Waxa dagaalamaya waa Galmudug.
Madaxweynihii ku-xigeenkiisa dagaalamaya.
Madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii yaa meesha ku dagaalamaya. Marka dowladdii Galmudug ba meesha ku dagaalamaysa. Adigu ama magac qabiil u xambaari ama magac dowladeed u xambaari, saad doonto u dhig. Meesha waxaa weeye.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa dagaal beeleed dhimasho badan iyo weliba dhaawac badan ama khasaaro badan sababay ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday deegaanada gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaasaan bal eegi doonaa cidda meesha ku diriraysa iyo bal xaalku meesha uu marayo. Dadkan Soomaaliyeed ee maalinba qoryaha isu haysta ayaa kala qaban doona oo u maqan. Arrintaasaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Galgaduud maxaan warka haynaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nasiib darro, gobolka Galgaduud waxa uu ka mid yahay gobollada dagaal beeleedyada ugu badan martigeliya ama ay ka dhacaan, yacni inta badan aanooyinka qabiilka iyo wax badan oo aan sii buurayna ay ka dhashaan dagaaladaasi. Maalinkii labaad waxaa dagaal dhiig badani uu ku daatay oo dhinacyo badani ay meelo kala duwan ka soo gurmadeen uu ka socdaa deegaamada u dhexeeya Bangeelle iyo meesha la yidhaahdo Huurshe.
Huurshe.
Haa, halkaasi yacni bulsho Soomaaliyeed baa wada taalla, weligoodna wada yaallay, wada oolina doona ama wada deganaan doona.
Kuwaasaa isu dilaya wada ooli doona.
Waa wiil iyo abtigii, haddana waa isku mid, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Maalinkii labaad baa halkaa dagaal dhiig badan uu ku daatay oo hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsanayo oo aad moodeyso in yacni maxaan ku idhahdaa meesha Haa, dowladda ay ku dagaalamayaan oo beebeega iyo taangiga gurguuranaya iyo maxaan ku idhahdaa gaadiidka dagaalka ee yaacaya aadan caqligaagu keeni karin.
Hubka noocyadiisa kala duwan. Oo qabiil wato. Oo qabiil wato.
Oo qabiil uu wato. Halkaasi khasaare badan baa ka dhashay labada dhinac, aad iyo aad baa maxaan ku idhahdaa dhibaata u kala gaadhay. Dagaalkaasi wax aan ka ahayn yacni aana qabin iyo isu xoog sheegad kuma bilaaban kumana socdo. Waa bulsho yacni marka la fiiriyo wax ay ku kala duwan tahayna ayna jirin, meel ay kala aadahayaanna ayna jirin, ayaa haddana waxa ay u dagaalamayaan si cadowtinimo ay ka muuqato oo aanay waxba isu reebanaynin, oo qolo waliba wixii awood iyo itaal ay haysay ay isku dayeysa inay kale ku muquuniso. Haddana mid mid la muquunin karo ama mid meesha laga saarayaahina ma ay jirto.
Waa ay labada qoys. Ma aha. Jaamacu, yaa dagaalamaya?
Dagaalku markii hore wuxuu ku bilowday beelaha, si guud marka loo yidhaahdo, Mareexaan iyo Dir Ayuu ku bilowday. Laakiin waxaa jira xogo kale oo soo baxaya oo sheegaya in ay ku soo biireen qaar ka mid a beelaha Habargidir, gaar ahaan beesha Saleebaan oo yacni dhinaca Dirta U soo hiiliyey yaa ku soo biirtay baa layidhi.
Dhinaca Dir ka socda.
Annagu dee goobta ma joogno, laakiin waa sida maaragtay Aan xogaha ku helayna ee la xaqiijinayo, yacni halkaana dad ay kaga dhinteen.
aan xogaha ku helay.
Marka waa masiibo wey. Reer hebel iyo reer hebel wax macnaa ay keenaysa ma jirto. La meesha waxaa ku dagaalamaya, isku dilaya laba wiiloo walaala ah Oo Soomaali ah, oo wiil iyo abtigii ah, oo sodog iyo maxaanku idhahdaa to cd isu ah, oo aanay jirin haba yaraate ee wax dhiba oo dhexdooda yaalla, marka laga yimaado cunfiga qabiilka iyo waxyaalahaas aan macnaha lahayn.
oo Soomaali ah.
Waxaa hubaal ah in bulshadan yacni khasaaraha maanta kala gaadhaya u noqon doono miday u aayi doonaan haddii aan caqligu shaqaynin.
Waay, Jaamacu, waa nasiib darro. Bal Galgaduud aan eegno. Galgaduud gobollada kale ee Soomaaliya maxay kaga duwantao dagaaladan soo noqnoqday maalin walba? Ree hebel iyo ree hebel baa meel isku dilay, hebel iyo hebel baa aana qabiil isugu dilay, qolaa koox loo galay. Aana qabiil kama dhammaato iyo qabiil isdilaya. Gobolkan muxuu kaga gooni yahay gobollada kale?
Ma aha horta gobolka keliya ma ahe ee Ma waa gobollo lamidana waa jiraan oo Mudug baa isna lamid ah.
Laakiin waa ka dhib badan yahay isagu.
Waxba ha ka reebin Mudugna. Mudug iyo Galguduud waa isku mid.
Waa labada maamulka Islaamiga.
Waa meeshii Mucdii Soomaaliya wey. Meesha marka waxaa weeye awliyaa joogta, awliyadii baa ku dagaalamaysa. Wax kaloo hadda aan dhihi karnaa.
Awliya ah.
Ha, awliyadu hadday cadhootay Waa saan baa kolley dee naxad reynayo digriya haya oo timuhu labada garab joogaan Oo lahaa xalay oo dhan buubitaan baan ku maqnaa.
Ma dadka beebeeyada wata awliya? Yaa jooga? War kuwa hadda baa ku dagaalamaya.
Yaa subax waa ku jiraan.
Maya, suufiyada
Yaa subaxiina dagaal beeleed gelaya.
Ma suufiyada
Muhiimaddu waxay tahay gobolka Galgaduud dhibaatada yacni uu hoyga u noqday waxa sabab u ah caqligii baan talinaynin. Bulshada meesha joogta ayaa caqligeedii aan isticmaalaynin. Bulshada iyo waxgaradkii la rabay dadkan in ay hogaamiyaan oo ay wanaag ku hogaamiyaan ayaa taladii ay ka hoos baxday. Taladii waxay u gacan gashay marka dad aan ehel u ahayn, dad aan ku habboonayn, dad yacni xumaanta iyo wanaagga xumaantu ay u dhowdahay ama ay u fududahay. Taasaa waxay keenaysaa in si fudud wax laysaga dilo, kadibna tollo ayay la yidhaahdo, kadibna maxaan ku dhaha warmaha laysu gurto, kadibna hawl yar wax ka bilowday oo la xallin karay ay gaadho meeshii ugu xumayd, oo maanta aynu arkayno in beelo ay beebeeye iyo taangiyo isku weerarayaan.
oo la xallin karay Xagee ka keenan, walaal?
Iyagaa haystay.
Yaa
Iyagaa haystay. Weligoodba waa haysteen. Waa hubkii dowladdii markay ka dhacday iyo kuwa la soo gatay iyo kuwa dib loo hagaajiyey.
War dowladdii baan beebee wadanin, iyo waxay ka keeneen?
Dee dowladdu baa dowladda qabaa'ilka ka xoog badan. Hubkii Soomaaliya markay Soomaaliya burburtay qabaa'iluu u gacan galay. Suuqyada adduunkana waa laga hadda haddaad u baahan tahay BM baa lagaa soo iibinaya 40 dhuumooda, waxaa lagaa soo iibinaya gantaalada ridada dheer baa lagaa soo iibinaya. Adigu lacag ma haystaa? Meeshaa doontaa ka soo helaysaa. Ninkii beesa haysta hubma Waaye haa, Iiraan iyo waxaa ka soo iibsanaysaa Ruushka, Maraykanku waa kaa soo gadaya.
Lacag bay ku xidhan.
Shirkadaha hubka sameeya ayuunbaad heshiis la gelaysaa: intaasoo qorin baan u baahanahay, waa lagugu keenay, halkaagaa lagugu keenaya, xoogaa lacagtaa lagugu Dee reeraha dalbanaya haa.
Marka ma reeraha dalbada wax?
Waxaa jira ganacsato ka shaqeeya waxan oo tijaarul xarbi la yidhaahdo, oo taangiyo haddii loo baahda keenaya, oo wax allaaliya wixii loo baahda keenaya.
Oo dadka
Inta kuwaasi ay jiraanna waxaa weeye balaayadu way jiraysaa.
Mise hubkii cawaq lagu baawaya la isugu
Kaasu waxaas waxa ma ahayne. Waxa weeye kaama taangiyaa ku jira iyo beebeeyo.
Maya.
Beeluhu awalba waa hubaysanaayeen, laakiin yani dhibaatada meesha ka jirta waa mid dowladda Soomaaliya waxaa la yidhahdana ay qayb ku leedahay, qaybta ugu weyn ay ku leedahay, oo munaafaqada iyo hurinta iyo colaadaha kicintooda iyada iyo kooxo isku xidhan oo kale.
Akay iyo daba Dowladda ay dambayso. Gobolkan Galgaduud aan hadda ka warramayno ee hadda dagaalka sidaa u baahan ka socdo, dowlad goboleed baa ka jira Galmudug la yidhaaho. Dad badan oo Soomaaliya waxay lahaayeen Galmudug waa dowlad goboleedka ugu fiican ee ugu horumar wanaagsan ee inta hadda Axmed Cabdi Qoorqoor uu joogay. Dadkan maxaa loo kala qaban lahaa? Dowlad goboleedkan ma kala qaban karmaa? Dadkan ma kala dhex geli karo?
Dowlad goboleedku dagaalkay ku jirtaa.
Ya.
Dagaalkay ku jirtaa.
Ma iyada lafteeda?
Dowlad goboleedka Hirsha Galmudug iyadaa dagaalka qayb ka ah.
Oo maxaan ku idhahdaa, ciidankeedii iyo gaadiidkeedii dagaalku waa qayb bay ka yihiin.
Oo yay la socdaan?
Dee waa dadka dagaalamaya qayb ka yihiin. Waxa dagaalamaya waa Galmudug.
Madaxweynihii ku-xigeenkiisa dagaalamaya.
Madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii yaa meesha ku dagaalamaya. Marka dowladdii Galmudug ba meesha ku dagaalamaysa. Adigu ama magac qabiil u xambaari ama magac dowladeed u xambaari, saa doonto u dhig. Meesha waxaa weeye dagaalkan waa dagaal siyaasadii ay ka dambayso. Ma aha oo keliya yani aana qabiil ama qabyaalad ama wax noocaas oo keliya ma aha. Waa dagaal marka uu bilowdo isla markaba dhinaca kale loo rogo oo ay dowladdu kala gelayso, mid waliba xagga kale uu ka soo gelayo. Hadda dhinaca Qoorqoor baa ugu badan dagaalka waxa wada.
Oo baasha kicinaya.
Gaadiidkii dagaalka ee maxaan ku ahaa staafkiisii iyo wixii oo dhan yaa meesha jooga. Oka.
Waayahay, dowladda Soomaaliya maxaa tiri lug bay ku leedahay? Say lug ugu yeelan kartaa dagaal qabiil?
Dagaalkan si dhaba marka loo hadlayo, waxaa weeye maamulka Villa Soomaaliya fadhiya shaqada ugu badan ee maanta Soomaaliya uu ka hayo amaba keliya uu ugu talagalay in uu qabto waa in dagaal qof iyo qori ah uu dhex maro guud ahaan geyiga Soomaaliya.
Waa doorasho qof iyo cod.
Tii una gaari karinna wixii uu ku tuuri karo uu ku tuuro.
Doorasho qof iyo cod ujeedaa miya?
Maya, waa dagaal qof iyo qori ah. Waka goob walbuna ka bilaabanaya. Qoladii aan caqligoodu shaqaynin Madaxa la isugu gelinaya.
Ma qorye qaybinaya?
Waxaa la qaybinayaa afkaar iyo aragti guracan oo qabyaalad iyo cunfi iyo xumaan ku samaysan. Dadku iyaga qoryahooda haysta, xabadahana haddii ay yaraadaan waa loo sii dhiibaya, diyaaradaha loo saaraya ama waxaa loo marinaya, maxaan ku idhahdaa, to lacag baa xawaaladaha loo marinaya ay kusoo gataan. Dowladdu iyadaa dagaalka wadda, iyadaa xumaanta oo dhan aabba u ah. Iyada maalinkii Xasan Sheekh uu halka uu hadda joogo yimid, balaayadii ka bilaabatay Soomaaliya way wada gaadhay min cidhif ilaa iyo cidhif. Min cidhif ilaa iyo cidhif, min Lowya Caddo ilaa Raas Kambooni, goob ka badbaaday ma jirto.
Waa iswada miratay.
Way iswada miratay, way iswada daaqday, way iswada cunaysaa. Midba mid bay birta kula ju'atay. Qof qof la hadlahayaa ma jiro. Beeluhu waa iswada col, ganacsatadu waa iswada col, culimadu waa col. Maxaan ku idhahdaa, yani cid ka badbaaday ma jirto, cid ka badbaaday ma jirto. Siyaasad sunaysan oo aafaysan oo aan, maxaan ku idhaahdaa, caqliyad ku shaqaynaynin ee damac iyo hunguri xumo ku shaqaynaysa yaa meesha taalla.
shaqaynaysa,
Taasaana xumaanta qaybinaysa. Qof walba wixii agtiisa yaalla ayuu qaybiyaa. Waa hadalkii Cali Shucaace. Xumaan baa taalla Xasan Sheekh agtiisa. Xumaan baa taalla Madaxweynaha agtiisa.
madaxweynaha.
Weliba madaxweynaha horta Xasan Sheekh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa Weli waa madaxweyne. Xumaan baa taalla agtiisa, xumaantiibuu qaybinayaa marka.
Marka dagaal Galgaduud ka dhacayaan madaxweynaha u xambaarnaa Villa Soomaaliya jooga.
Galguduud yaa hubka geeyey iyo rasaasta? Yaa qoryaha geeya?
Waa dagaal.
Yaa dadka munaafaqada iyo xumaanta ka dhex abuura? Yaa mawlacyada iyo, maxaanku idhahdaa, to meelihii loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo xumaan ka soo afuufa?
Masaajidka.
Ha, shalay markuu isku diray Soomaalida maqlayn Farmaajo iyo ninkii la yidhaahdo iyo Qoorqoor bahalkii Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Muxuu yidhi?
Waa nin balaa wey, yacni waa waa mucjizo, labadoodii isu mariyey oo uu yidhi, maxaan ku idhahdaa, to Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adna waxaad leedahay Farmaajo raaligelin ha bixiyo.
Ma labadooda
Wiilashaadii uu kabaha ku aasay ee istaafka ku ahaana meel ay ku duugan yihiin xataa lama yaqaana buu yidhi.
Maba la yaqaana.
Lama yaqaana. Adna waxaad leedahay buu raaligelin bixi intaad ku duuli lahayd waad, maxaan ku idhahdaa, labada dhegood ka soo goyn lahayd. Maanta kuu degan yahay.
Waa la jab madaxweynuhu.
Madaxweynuhu marka waxaa weeye la jab waa dhaafay. Libaax weeye, libaax weeye. Marka muhiimadda waxay tahay ummadda Soomaaliyeed yani iyadaa la rabaa in caqligeedu shaqeeyo, in ay ummaddu dib u fekerto.
Gabagabadii kuwa caqligu u shaqeyn Maxay isku haystaan hadda labadani?
Ummaddani wax ay isku hayaan ma jirto. Keliya xataa kuma ayna heshiinin in ay dagaalamaan, iskuma ayna afgaran.
Maxay ma isku haystaan?
Iyagoo dagaalamaya Iyaga oo dagaalamaya unbaa meel barkad baa kan ah, halkan baa sidan ah, halkan ah keera. Yacni meeshii dagaalku uu shalay ka bilowday ayuu caawa joogaa.
Meel loogama socdo.
Meel loogama socdo. Waxaan leeyahay marka dadka, warbal dib isugu noqda, dib isugu noqda oo dadka xuma kataliska ah yaanay afkaarta iyo aragtidoodu shaqaynin. War haddaan wiil Soomaaliyeed oo dhintay qolo guuli ku raacayn, war haddaan dhul lagu kala furanaynin oo maanta aan la dhehaynin reer hebel reer hebel bay inta ka adkaadeen ay Aaggii oo dhan ka qabsadeen oo kaxeeyeen haddaan la dhehaynin, haddaan wiil Soomaaliya oo dhintay dhimashadiisa yacni aanay Wax bedel ah oo lagu helayaa ayna jirin.
Gobolka ka saareen.
Haddii ka maanta dadka ugu laayaansan ee magaca qabiilka sida ugu khatarsan ugu dagaalama uu berri markay nabad u dhacda yahay ka ugu liita ummadda ee ugu xun ee maxaanku takooran oo laleeyahay waa dhiig islaan qabe, haddii natiijadiisu ay tahay geeri iyo maxaan gunnimo qofka shakhsi gaarka ah yacni u soo hoyatay, haddaan agoontii laga dhintay la dhahaynin aabbahood baa geesi ahay oo halye ahay oo reerka u dagaalamay oo aan la korinaynin oo aan la daryeelaynin, haddii haba yaraatee calool xumo iyo cuqdad mooyaane dagaal sokeeye wax kale oo ka soo naasa cadaanaya una jirin, war caqligiinu ha shaqeeyo. Kala adkaan maysaan, kala guulaysan maysaan, kala tegi maysaan. Ilaahay baa halkaa idinku wada beeray. Dee waa in caqligu shaqeeya. Maalin walba in la dagaalamo oo la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel baa dagaalamaya oo intaasaa ku kala dhimatay, oo baraha bulshada un la iska caayo oo aan wax caqli ahoo kale la keenin, war waxaas ummaddu waa ku suulaysaa. Waa in la ogaada marka meeshan xaggee looga dhaqaaqaa. Haddii la kala guulaysanayo waa sax, dagaalamaan leeyahay anugu.
Haddii la kala
Haddii la kala guulaysanayo, haddii ninkii dhintay uu yahay nin reerkiisa u dhintay oo haliyey noqon doono oo hadhow taalla ama maxaan ku idhahdaa wax loo samaynayo, iyadana si fiican loo dagaalamaan leeyahay.
Ma jirto taas.
Haddii janno lagu galayo oo qofkii yacni reer hebelnimo u dhinto uu janno tegayo, iyadana waa sax, hal la dagaalamo. Haddaan intaa midna lagu helin oo ay uun tahay guuldarro dhan walba ah oo kugu dhimay oo kaa dhimay ay tahay oo meeshii cuqdadii uun ay ka xaasil noqonayso, war tolow labadiina waa isku mid baad noo tihiin, dib isugu noqda oo caqligiinu ha shaqeeya. Intaa un baan leeyahay. Qoladan Galmudug ee hadda iyagu meesha jooga, yacni waa qolo yacni inta badan iska fadhiid ah oo Xasan Sheekh irsaaqda ka suga. Qof Xasan Sheekh irsaaqad ka sugayna waa waxaa weye qof dhintay waxba ma dhaamo. Waxaan leeyahay laba mid yeela: dadkan si dhab ah u dhexgala ama ku kala biira, wax ka dhexeeya male. Xoogaa maleeshiyadaha la geeyey baa laleeyahay maanta maleeshiyaadkii dagaalkii bay wax ka galeen oo xabadii oo socotay meeshii tageen, meeshii iyagana horey ka bilaabeen xabadii, qoladii xaggooda soo jirtay unbay raaceen. Waxaan leeyahay marka war caqliyad iyo hogaamin iyo mas-uuliyad ayaa laydinka baahan yahay. Odayaasha dhaqanka iyo ummadda indheheedii iyo maxaa culimaa udiinkii iyo wixii haahe ma waan ogahay, waan ogahay. Haddana dee madax muuqdiyo mindi saawira midna lagama samro, weli magacii bay wataan. Warbal dib isugu noqda oo wax uun la imaada oo ummaddan si aad ku kala badbaadisaan. Wiilasha eeg, oday dhimanaya ma jiro. Dadka meesha tegaya Yacni ka ugu weyn baa laga yaabaa inuu yahay 30 jir, 40 jir, wax noocaasa.
oday ka dhimanaya ma jiro. Waxa kale waa 20 ley.
Waa dhowr iyo toban jiro miidhan. Baabuur inta un laga wada dhookay unbaa la qaada, dabka unbaa lagu shubaya, hadhowna islaamaa ooyaya. Dib dambe laysu weydiin maayo, xataa lama xabaalo intooda badan. Haadaa cunta bahalaa kala jiita, yani labada col dhexdooda ay ku dhimanayaan, soo ma aha? Ninkii meeshaa ku dhintay iyo kii ku dhaawacmaba halkaasaa ugu dambaysa, laba cali isma weydiiso. Waxaan leeyahay marka odayaasha iyo waxgaradkaana, war dadkan idinkaa maanta yacni hoggaan u ahe, isku daya bal caqligiinu inuu xagga kale ee wanaagga isu rogo. Wiilasha yaryarka ahee Soomaaliya ee la isku laynayo ee qabyaalad iyo cunfi iyo wax aan macno lahayn laysugu gubayo, war bal idinkuna xisaabtama, maxaa ku dhimanaysaan? Bal wiilka maanta jooga Hurshe iyo maxaan ku idhahdaa Galguduud ereyada ka dagaalamaya ee maxaan ku idhahdaa calanwalaynaya ee waawaraayada ku haya, saaxiibkaa waa dhintay, bal dib u fiiri.
Muxuu soo kordhiyey?
Maya, muxuu ka tegey? Wax hadal haya maarag. Adiguna waa ka daba tegeysaa, halkaasaa kuugu dambaynaysa, adunbaa dhibana aakhriya adduunba. Oo haddii lagu dilana yacni dee Ilaahay agtiisa maxaa ku yaalla? Walaalkaa Soomaaliyeed oo kale arta inaad disho. Waxaan leeyahay marka wiilasha Soomaaliyeed, noloshaad qiimo ku leedihiin inaad joogtaan. Reer hebel haddaad maanta joogtaan waxba idinma siinayaan. Qoriga iyo xabadda aad wax ku dilayso laguguna dilayo ayuunbaa laga yaabaa markaad goobta dagaalka joogto in lagugu keeno, si ayna kuwa kale ooda usoo goosanin oo ayna iyagoo yaacayo u imaanin. Adaa marka laysaga waa derbi unbaa tahay, aakhir iyo adduunba seeg baa tahay. Haddaad guulaysato laguma sharfayo, laguma karaamaynayo, wax macnaa malihid.
Oday kuu ogol inaad gabadhiisa guursato ma jiro.
Sidiisaba.
Dee dhiiggii cabbaa tahay nin
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Jaamac Galad.
Dad soo cunay.
Waayo, waa mahadsantahay.
Gabadhana ma loogu darayaa? Ha cunay baa laleeyahay, waa la iska kaa ilaalinaya.
Waa mahadsantahay Jaamac. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadkaas Soomaaliyeed in caqligoodu shaqeeyo, dagaalkan Ilaahay ka qaboojiyo. Intaynu mar kale kulmi doonana, nabadgelyo.